Kulanti wacan oo wanaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur telefishinka Nuurka Bulshada ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona nin dil toogasho ku xukunay oo kasoo goosta dalka Kenya laguna qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shir degdeg ah oo lagu badbaadinayo Puntland oo lagu dhawaaqay. Kenya oo sargaal kamid ah ciidamadeeda xirtay kadib markay uga shakisay shabaabnimo. Firdhi oo amar cusub soo saaray kadib tillaabadii ay qaaday SSC Khaatumo. UK oo soo saartay war la xiriira Soomaaliya xilli ay dacwad ka gudbiyeen safiirkooda. Intaa waxayaan qodobadii warka ugu door karoonay. Warka waxaa soo saaray Nuur Maxamuud Geedi, ano Cumar Macalin Maxamuud Qaniyaan la socodsiinaya. Dhanka farsamada ee kaamiradana waxaa nooga qaabeynaya Xasan Xuseen. Iminkan u diyaar garooba warkii oo dhan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa maanta gacanta kusoo dhigay eedeysano lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ee Soomaaliya. Axmed Cabdiraxmaan ayaa ku eedeysnay inuu dil kasoo goostay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadibna uu usoo baxsaday dhanka magaalada Muqdisho. Ninkan waxaa si gaar ah loogu eedeynayaa inuu markaan dil u geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Xasan oo kamid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Dhanka kale, shir degdeg ah oo lagu badbaadinayo Puntland ayaa lagu dhawaaqa maanta. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kamid ah waxgaradka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaasi, gaar ahaan doorashooyinka iyo go'aamada ay markaan shalay qaateen isimada dhaqanka maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Boqorka ayaa cilaamiyay shir degdeg ah oo uu ugu baaqayo inay kasoo qayb galaan dhammaan isimada Puntland si looga tashado. Boqorka ayaa cilaamiyay shir degdeg ah oo ugu baaqayo dhammaan inay kasoo qayb galaan isimada Puntland si looga tashado arrimaha soo kordhay ee maamulkaasi. Dhanka kalena, hogaamiyaha kumeel gaarka ee SSC Khaatumo oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay arrimo soo kordhay ee ku aadan doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa ugu horeyntii bogaadiyey tillaabadii ay shalay qaadeen isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo shaaciyay inay ka baxeen Puntland. Kenya oo sargaal ka mid ah ciidamadeeda u xirtay shabaabnimo. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa sabtidii shalay soo qabatay sargaal ka mid ah ciidamadeeda oo markaasi ay uga shakisay in uu gacansaar leeyahay ciidamada Shabaab. Sargaalka la soo xiray ee u dhashay dalka Kenya ayaa ka howlgelayay deegaanka Likoni ee ismaamulka Mombasa. Ugu dambeyntiina, UK ayaa soo saartay war la xiriira Soomaaliya xilli ay dacwad ka gudbiyeen safiirkooda. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa malaayiin doolar ugu yabooda Soomaaliya si wax loogu qabto arrimaha bini'aadanimada. Waxaa sidaasi sheegay xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta, kaas oo UK u qaabilsan dhanka horumarinta ee dibadda. Xafiiska ayaa sheegay in 9 milyan oo dollar ay ku biirin doonaan mashruuca Atrefi ee bandhiga horumarinta Afrika, kaasi oo fuliye ay ka tahay hay'adda Sodma ee Soomaaliya. Warkii telefishinka Nuurka Bulshada aad kala socoteen ayaa intaa ku dhan. Tan iyo kulanti damba, nabadiino.